الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، horta Allah subxaanahu wa tacaala isagaa caalamkan abuuray, dadkana isagaa abuuray, ujeeddunu abuuray sidaan garanayno. Marka waxaa jirta Allaha abuuray dadka yaa horta kitaabka u soo dejiyey, rasuulladana u soo diray. Marka Alla wuu ogyahay dadka waxay yihiin oo dhan buu yaqaan, ila isagaa dabeecada ku abuuray, fitr ahaan buu abuuray, wuxuu ku abuuray iyo tabartooda isagaa yaqaan subxaana. Marka waxaa jirta saddex su'aal oo fitri ahoo insaanka kuwa samaysanba noloshiisana uusan wadi karin ilaa inuu jawaab ka hayo mooye. Jawaabtaas shardi ma aha inuu isweydiiye, xataa shardi maaha. Kii isweydiiye oo jawaab saxa helaa de waaba liibaanayaaba. Kii intuu isweydiiyey jawaab khalad ay usoo baxdana waa hoogaya. Laakiin kii xataa aan isweydiin saddexaas noloshiisa way ka jawaaban tahay. Macna maaha su'aal isku wareeriyo, su'aal caqliga iyo khusayso ma aha oo fikirka khusayso dadka uun ku mashquula oo isku daaliya mooyaane. Waa su'aal yani qofka camali uga jawaabayo, si wuxuu uga jawaabaya ah muuqato uga jawaabaya, noloshiisaa ka jawaabaysa macna. Su'aasha u horeysa maxay tahay? Waxaa weeye, maxaa lagu keena halkan? Sideeda adiga adoo jooga is aragtay adduunka, maxaa lagaa leeyahay? Maxaa hadafku muxuu yahay? Ujeeddada lagu keena maxay tahay? Su'aashaas waa su'aal asaasi ah wey, qof walba inuu jawaabteeda hayaa oo weliba calaa cilmin u haya. Yaana ka jawaabi kara? Allihii ku abuuray keliya. Su'aasha labaad waxaa weeye, oo xaggeed u socotaa kadib? Ilan waa la dhimanaya, waad aragtay, qof walba wuxuu korayaa oo weynaanaya isagoo maalin walba arkaya dadkii ka weynaayo sii socda. Marka meel baa loo socdaa, xaggee loo socdaa marka? Iyo su'aasha saddexaad oo ah, intan yar fatada yaroo aan noolahay maxaa loo igu talagalay? Habkeen la igu talagalay aan ku noolaado? Sidaan u noolaadaa macnaa? Saddexdaas su'aal kan baaray oo sax u fahmay iyo kan baaray oo khalday iska badaayay, kan aan baarin xataa noloshiisay ka muuqata. Ruux walbana adduunka haddaad fiiriso oo nolol wata, saddexdan su'aal jawaabtoodii ayuu ku dhaqmayaa macnaa. Waa arrimo marka asaasi aho qofka marka intii hadhow khaladkii u soo bixi lahaa oo dhib weyn uu kala kulmi lahaa, hadda intay goore goor tahay inuu isweydiiye laga maarmaan. Allana wuxuu rususha u soo diray waxaa weeye oo Qur'aanka u soo dejiyey in dadka looga jawaabo su'aalahaas. Qur'aanka waxa ugu badan uu ka jawaabayo waa saddexdaas su'aal wey. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Ilaa liyacbuduun, wax kalaba uma abuurinba, waxaan u abuuray inay caabudaan keliya, waa ujeeddada loo abuuray waa insaanka. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahy subxana wa tacaala: waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Marka khaliifo inuu ka noqdo, khaliifo maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa adduunkan inuu ku noolaado oo khayraadkeeda uu qaato sidii Ilaahay uu ka rabayna uu yeelo. Saasaa loogu talagalay. Qofkii khilaafo waa baabkiisa. Marka ujeeddada halkan la isu keenay waa intaa la helaa. Midda labaad, Alla wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabdan wa annakum ilayna laa turjacuun. Su'aasha labaad, oo ma waxaad moodeen baa layidhi inaan cabad iyo ciyaacyaar idiin samaynay oo aan idinoo soo noqonayn? Soo noqodka ayaa jira. Aayad kale Alla wuxuu ku leeyahy subxana wa tacaala, yani ayaxsabu alinsaanu an yutraka sudan. In la iskaga daayo muhmal isagoo oo aan waxba loo sheeginoo iska socdo oo iska dhinto, ma saasuu u maleeyaa layidhi insaanka? Maya, xisaab baa jirta. Su'aasha saddexaadna Alla wuxuu uga jawaabay subxana wa tacala, wuxuu leeyahay: faimaa ya'tiyanakum minii hudan. Adduunka waagii basharka halkan la keenay yuu Ilaahay warkaas Nebi Aadam ku yiri calayhi salatu wasalaam, haddii aan hanuun idin yimaado, rusul idiin soo diro, faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa.
Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Marka taasaa loogu talagalay. Tan kale, Alla wuxuu leeyahy subxana wa tacaala, yani Ilaahay subxana wa tacaala noloshan adduunka wuxuu noo keenay inaan rusushiisa ateecno oo kitaabkiisa ateecno oo Alla ka dambayno. Saasaan ku liibaanayna. Manhajka aan ku noolaanayna marka waa diintii Alle, waa manhajka Ilahay, waa dariiqa Ilahay. Sidaas keliya lagu badbaadaya. Qofkii aan ka jawaabin marka jawaabtiisa camaliga see u tahay, hadda noloshiisaa ka garanaysa siduu rabuu yeelayaa, waxba Ilahay u soo celin maayo, aakhira ku xisaabtami maayo. Waa lagu arkaa oo waxbaa lagu qoraya, baraa lagula xisaabtamaya, ku xisaabtami maayo. Wuu iska socdaa, siduu rabuu u noolaanaya, shaydaan ha raaco, ummad kale ha raaco, waxaa weeye saasuu ku dhimanayaa. Hadhowna jawaabtaasuu yani eedaya. Marka sidaa awgeed qof walboo caaqila waxaa laga rabaa oo Ilahay caqli uu siiyey oo rusushana loo soo dirayba inuu intuu fikiro uu baaro arrintaas oo sida saxa ahayd uu noloshiisa ku dhaqmo. Walidaalika culamadu waxay yidhahdeen qofka aan wax baarin oo aan wax weydiin oo aan wax baran oo aanan waxna ku camal falin waa kaafir, muslim maba ahaba. Muslimka laba arrin baa laga heli karaa: inuu wax baaro, wax khaldo oo khaladna uu ka soo baxo, laakiin cilmi uu wax raadinayo, iyo inuu wax isku dayahayo oo jahlina uu sameynayo. Labadaas waxaa dhici karta inay soo dhow yihiin, laakiin qofna waxna aan baarin, waxna aan ku dhaqmayn, maba ahaba muslim. Walidaalika waxaa lagu daraa waxyaabaha tawxiidka looga baxo oo nawaaqida shahaadateynka inuu ka mid yahay qofaan diintan Ilaahay baran kuna dhaqmin. Sababta lama suuraysan karo, waa xoolo oo kale qofkaas. Sida awgeed waxay u baahan tahay barasho iyo ku dhaqmid la isku daro oo weliba si saxa Ilahay wax u raadso qofka, Ilahay markaa waafajinaya subxaanahu. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.